Maxaad kala socotaa nimanka huwanta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta gacanta ku dhigay? Waa imise tiradoodu? Maxay gaadiid wateen? Halkay ka yimaadeen? Qodobada iyo qodobo kaloo la halmaalo qubanaaba way idinka jawaabi doonaa. Hase haatee intaa ka hor waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysta raaligelin. Maanta waxaan u jawaabayay ninkii beenta ka sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee halkaa shiikha inoogu matelay mimbarka masaajidka inoo soo fuulay. Halkaa isagaana u jawaabayaan culimadii kalena maray. Culimada ka dheertaa oo dhan baan isku daray. Halkaa iyadaa dad wada xuni ma jiraan. Qodobkaa isagaa raaligelin baan ka bixinaya, halkaasi waa iseegeen. Culimadana waxaa leeyahay wadaad xumayaal fara badan baa idinku jira ee wadaad xumayaasha wayna ogsoonaataan. Waayahay, intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo biralkeena YouTube dad ahayd badeero ku xidhnayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu u noqonay niman huwana ayaa maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa iyo Bohol jooga u soo galay. Halkaa waa idinka la socday oo ciidanka Sacad Yoonis ayaa halkaa joogay madaniga ah. Ciidankaa shalay toolaa la qarameeyey oo intii waxa weeyaan horraantiisa ahayd halkaa lagu qarameeyey. Halkaa iyadaa ee Bohol ciidankaa madanigaa baa ku sugnaan jiray, ciidanka qaranku ma joogin. Halkaa markii qaramaynta loo tegay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa, waxaa loo qaaday ciidanka qaranku halkaa la geeyey qayb ka mid a. Sidaa iyadoo ah waa tiintii madaniga ahaydna la qarameeyey. Midna waa idiin sheegayaa ee kuwa madaniga laftigooda la kala saaraa. Wixii tababar hore soo maray halkaasaa loo saaraa, waa la reebaa. Wixii si aan tababar hore soo marina cusube shacab ah ayaa la soo carbiyaa. Labadaasaa loo kala saaraa. Markaa nimankaa Sacad Yoonis horraanteedii ciidanka waa kuwa qarameeyey. Maanta haddaba maxaa dhacay? Halkaa iyo Bohol ciidankii joogay qarankee loo qaaday ayay niman huwani u soo galeen. Markii uu ciidanka qaranku joojiyey ee la yidhi maxaa ahaydeen, waxaa la arkay inay sitaan calankii waxa weeyaan nimanka kale midabada lahaa iyo weliba dareyskii ay ku labisan yihiin. Waxaa la arkay saddexduba inay askar yihiin. Nimankaa iyagaa halkaasaa gacanta lagaga dhigay. Waxaa la sheegay haddaba nasiib darro nimankaa saddexda ahaa inuu nimbaxsaday meesha. Iyo markii waxa weeyaan aan waraystay Boholna, waxaa lai sheegay meel qof ku baxsan kara waa inaanay ahayn. Meeshan Bohosha iyo meesha tanna ma aqaani oo anigu maan tegin, laakiin markii aan waraystay deegaanka iyadaa waxaa la sheegay inaan laguma baxsan karayn, way tahay meel bannaan aan lagu baxsan karin. Halkaa iyadaa waxaa kuu muuqata saddexdaa nin in mid ka mida la qariyey. Waxaana qariyey dee qof ay ehel noqdeenu, ama isagu abti ha u ahaado oo waxa weeyaan ninkaa Dhulbaantay qof uu abti u yahay ha helo, ama waxa weeyaan isaga abti ha loo ahaado. Kollay ehelaysa shay unbay ahaayeen oo ninkaa isagaa waa la qariyey. Labadii ninee kale waxaa loo soo qaaday halka Yoog. Ciidanka kamaadowska waa soo qaado, halkaasaa la keenay. Yoog baa nimankaasi ku xidhan yihin. Waa laba nin nimankaa la haya, waxaana ahaa niman ciidan ah. Sidaan idinku soo sheegay, labadaa deegaana way u kala gudbayeen. Waxaa intaa inoo raacdo halkaa laygaga soo warramaya nimankii inay halkaa soo taagan yihiin, inay yidhaahdeen haddii aa keeni weydaan nimankaa aa qaadeen, haddaa keeni weydaan, dadka shacabka ee halkaa joogaanu qabqabsan doonaa. Hadda u fiirsada, dadka shacabka ee halkaa jooga ayaanu qabqabsan doonaa. Midna waa idinku darayaa, waktigii dagaalkii Gooja Cadda dhacay ee halkaa aynu ka soo baxnay, dad badan oo Sacad Yoonis oo waxa weeyaan xoola dhaqataa baa halkaa laga qabqabsaday. Ilaa iyo iminka ay qaar waalan u galan ay kuwiina qaateen. Halkaa waa laga urursanayo. Iyagana waxa weeyaan waxaa la qarinayay kuwii ciidanka ahaa ee soo gudbay ee baabuurta watay ee calanka sitay ee waxa weeyaan dareyska sitay ayaa qayb ka mida la qariyo, dib loogu celinaya, maadaama oo labadaa nin iminka gacanta lagu hayo. Ninkaa isaga ahin la yiri uu baxsaday, hase ahaatee deegaanka marka laga soo warramay aan deegaan lagu baxsan kara inaanu ahayn ayay waxa weeyaan caddaynaysaa, oo deegaankaa laguma baxsan kara baa la yidhi. Markaa ninkaa isaga ahi nin la qariyey weeye, waana la celinaya oo dadkaa meesha degan unbuu qaar ehelo la noqday. Qodobkaasina waa kaa nimankani ay halkaa soo taagan yihiin oo ay leeyihiin waxaanu qabsanaynaa wax alaaliya wixii xoola dhaqataa ee meelaha jooga, haddaa nimankaas soo celin weydaan ama dagaal baanu ka xignaa baa lasoo sheegaya. Goobtaa iyadana xaaladeedu halkaasay maraysaa. Waxaa laga sheegay saddexdaa inuu ninkaasi baxsaday, gaarigii barabogosta ahaa iyo labadii nina kale la hayo, labadaa nina loo soo qaaday halka iyo meesha la yidhaahdo Og. Nimankaa markii la weydiiye, la wareystay, la yidhi xaggaad ka timaadeen, waxay yidhahdeen waxaanu ka nimi Kulaal. Kulaasha deegaanka halkan aad uma kala aqaani, halkan deegaankeeda aad uma kala aqaani si ay isugu beegbeegan yihiin, laakiin sidaa filayo malaha halkaa waqooyi bari ay ka xigtaa Kulaali meesha la yahaa Bohol, haddii aanan qaldanayn, inkastaana deegaanka aad u kala garanay. Halkaasaanu ka nimi bay dhahaan, Kulaal baanu ka nimi. Xaggaanu ku soconayna waxa weeyaan Dhawan bay yidhahdeen. Labadaa deegaan baanu u kala gudbay.
Markaa nimankaa iyagahay waanu soo qaldanno, waddadaa naga soo luntay ayaa laga soo sheegay. Hase haatee haddaynu qodobkaa iyo iyaga waxay yidhahdeen aynu ka nimaadno, bal dhinaca aragtideenna aynu u kacayna. Nimankaa iyaga ah, maadaamay nimankaa huwantaa yihiin, muddada badanna halkaa joogee deganaa, intii horena soo qaldoomi waayey ee waxa weeyaan halkaas soo maray, waxaan u arkaa maadaama oo la qarameeyey ciidankii halkaa deganaa ee Sacad Yunis qayb ka mida, maadaama oo la qarameeyey oo furimihii laga soo qaaday, inay u arkeen meeshaa tan inay bannaan tahay, inay nimankaasi sahan ahaayeen oo inay nimankaa iyaga ay sahan soo dheeraaday ahaayeen oo ciidankan qarankana aanay meesha ku ogeyn, sidaana ay ugu soo gacan galeen. Waa aniga aragtidayda taasi. Waxaa lai sheegay labadaa nin, saddexdaa nin in midbaxsaday, labadii nine kale gacanta lagu hayo, halka iyo og loo soo qaaday, gaarigaa barabogosta ay wateen ka yimaadeen meesha la yidhaaha Kulaal, ku socdeen meesha la yidhaaha Dhaban. Intaasaa laysoo sheegay. Xogta halkaasi waa taa. Haddaba baynu gudubna xagga iyo Ceerigaabo iyo Sanaag. Meesha tanna waxay ka tirsan tahay, haddii waxa weeyaan aan Bohol aynu ku noqono, waxay ka tirsan tahay halka iyo Sool bay ka tirsan tahay. Waayahay, haddaynu noqono halka iyo Ceerigaabo iyo Sanaag, iyadana halkaa waxaa laygu soo warramaya in nimankii halkaa ka qaxay ay iibinayaan guryihii ay ka tageen. Halkii ugu weyneeda Rooyale aadka looga dagaalamaya, hoteelkii berigii la galay ee nimankii waxa weeyaan jirida ahaa ee jabhadda ah ay ka dagaalameen ee ka yimi halka iyo Laasacaanood, waxaa lay sheegay hoteelka in la iibiyey, in laga iibiyey waxa weeyaan niman Sacad Yoonis, meelaha 700,000 meelaha lacag ku dhow in waxa weeyaan la kala siistay. Warkaasaa laysoo dusiyo halka iyo Ceerigaabo ayaa layga soo dusiyey warka iyada. Meelo kale oo ka mid ah oo waxa weeyaan bakhaaradii ugu waaweynaa magaalada ay ku jiraanna in iyadana gacanta lagula jiro oo waxa weeyaan iibkiisu iska diyaar yahay. Meelihii ugu waaweynaa bakhaarada ahaa ee meeshii halkale la odhan jiray Albushra ay ka mid tahay, iyadana in hawsheeda la wado, gacanta lagula jiro. Waxaa laga sheegay meelaha taa iyo Ceeri Gaabana in guryihii laga qaxay waxa weeyaan halkaa iyo Ceeri Gaabana in laga iibinayo ayaa lay soo sheego, halkaa laygaga soo warramay. Sida kale haddaynu xukuumadda u noqono, ciidankii madaniga ahaa inta badan waa qaramaysa xagga iyo gobolka Sanaag. Maanta halkan iyo Sool bay maraysaa oo Bohol waxay ka tirsan tahay Sool. Ciidankii madaniga ahayd Sacad Yoonis waa taa iyadana lagu bilaabay, qaybaheedii ugu horreeyey waa taa la qarameeyey. Waxaa la filayaa inay dhammaanba waxa weeyaan qaramoobi doonaan ciidanka madaniga ah. Waa xagga iyo Soolna loo soo socon doono, halka iyo Buuhoodle iyo waxa weeyaan meesha iyo Qorilugudna la iman doono, la qaramayn doono ciidanka. Xukuumadduna ama waktigeeda ha ku degdegta ama yaysan ku degdegine, waxa weeyaan waa ku ammaanan tahay inay xakamaynayso oo ay qaramaynayso ciidankii madaniga ahaa. Ciidanka madaniga ahina waxa weeyaan haddii ay nabadi dhacdo khatar wuxuu ku yahay deegaanada, iyaga laftigooda khatar isku ah, ummadda kale ay khatar ku yihiin. Waxa weeyaan maadaama oo ay yihiin ciidan madaniya oo aan tababarayn, hubkooda cid waxa weeyaan maamusha aanay jirin, Ilaahayba kuma daraada, iyagaa khatar isku ah. Marka haddii ama ha ku degdegto ama ha iska daysee, hadday u suurto gashay oo ciidanka ay qaramaynayso, dowladduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Qodob kale haddaan isdul taago waa qabanaya. Shalay tole waxaa hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo isna hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo rag badan, waxa weeyaan wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, rag badan baa hadlay. Waxay gaashaanka u daruureen meesha tan iyo Xamar. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay tole si fiican buu ugu tiiqtiiqsaday. Muddo badan baa lalahaa muxuu Xamar ugu jawaabi waayey. Hase haatee shalay toole kabaha iyo waxa weeyaan dacasku la dulmaray halka iyada ah. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna runtu uu sheegay, wuxuu ahaana wuu sheegay. Xamar ka tali buu yidhahdaa, halkan madaxweyne kama tiida, meeshaad ka ahayd baad ka talin kari laadahay, meeshaada ka tali. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay wax kasta oo la saarsaarayo inay iska dudo, hadday tahay waxa weeye argagixisaynta iyo haddii ay tahayba waxa weeye nimankan been abuurka inagu sheeganaya. Labadaa arrinba hadday tahay waxa weeyaan inay dowladdu iyo meelihii kale ay naga soo geli karaanba inay gaashaanka isaga daruurto. Hadday qali noqotona in lagula dagaalamo, hadday af noqoto in lagula dagaalamo, hadday waxa weeyaan maskax noqotona in lagula dagaalamo. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Nabaday.